أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaraya asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Adlaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmay, noo saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinka aan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Musiibooyinka iyo dhibaatada dhiciisa Ilaahay waxaan ka magangelaynaa, balaayo idil Ilaahay dhinac ha naga mariyo. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalkayga subscribe ka saaray, aad iyo aad idinka mahad celinaa, idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Idinkoo isku duuban waxaan idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheergaraysaan, liketa ii saara, kommentiyada ii soo qora, aan iska soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ha ku ammaana yeelo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waalidiinteena Ilaahay waxaa uga baryaa ee geeriyooday inuu naxariista janna Ilaahay uu siiyo, qabrigooda waasac uga dhigo. Sidoo kale waalidiinta xanuunsanaysa Ilaahay waxaa uga baryaynaa iyo walaalahaba caafimaad sariic inuu siiyo. Guurdoonka dhalinyarada Ilaahay waxaa uga baryaa inuu siiyo guur xalaal ay ku qababo, ay ku degaan oo aysan ka qoomameynin, insha Allah biidnillahi alkariim. Soo wada dhawaada. Hadduusan janalkayga subscribe ku ahayn, safarkan uu dheeryahay, subax walbo waa muuqaal hor leh oo mucjisadiisa wato. Channelka subscribe saaro, saxay kugu filan iyo sabar ayaad u baahantahay, insha Allah. Soo dhawaada walaalayaal. Muuqaal aad iyo aad iiga tacajabiyey ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo aan weliba idinka baahanahay idinka inaad ifahansiisaan. Waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo, waxaan rabaa inaan idin sheego. Soo idinma dhihi jirin muuqaalkan caawa idinkaa waxaa idinka baahanahay inaa aniga ifahansiisaan, inaa aniga maaragtay kommentiye fara badan oo aan fahmo aa iisoo qortaan. Haddii arrintan xog ogaal aa u tihiin, baraha bulshada ayaa waxaan ka arkay maaragtay Sheikh Cabdiraxmaan Cabdiraxiim ya mase Cabdiraxmaan Tabcasar oo maaragtay gabadhan wareysanaayo. Gabadhan dhibaato oo waxay ka cabanaysaa nin inuu dhacay oo lacag ka dhacay. Dhicis waxaan u aqaana aniga qof maaragtay laga xoogay lacagta, laga xaday, laga dafay. Yacni mar haddii dhicis ay imaato waa wax awooddaada ka baxsan lagaaga qaato, laakiin wax adigoo raalli ahoo yacni ku enjoy garaynaysidoo faraxsan aa dhiibtay ma noqon kartaa? Yacni qof walba waa inuu isweydiiyaa, dhac ma noqon karaa? Haddii lagu yidhaho kale qofkaas leena aan rabaa maaragtay inaan kaa gadoo kaleento oo lacag lagaaga qaato, qofkaasaa i dhacay, leen aan ka gadan rabo iga dhacay, ama alaabo iga dhacay, ama boos aan ka gadan rabo iga dhacay, ama maaragtay tuugooba ahaayo way iisoo gal lacag iga dhacay, ama wax kaleento maaragtay lagaaga aqli badiyo oo lagaa maduufikeeyey oo si dadban lagaaga qaatay, waa gooni. Taas waxaan dhihi karnaa lacagaa qofkan waa la dhacay, lacagaa laga dhacay. Maaragtay waan yaabay oo waan fahmi waayey. Idinkaa marka idinka baahanahay inaa ifahansiisiin. Hooyo waa la yidhi, hooyo Soomaaliyeed caruuray leedahay, nin kale waxay ka baratay Facebooka. Tacajab yaab, ma dhallinyaradiyaa maanta maaragtay aan wax u sheegnaa mise naagihii waaweynaayo hooyooyinka ahaa? Way shaqaysataa, caruuray leedahay, gurigay degan tahay, nolol fiicanay ku nooshahay, waddan fursad lehay joogtaa. Kadib nin Asia joogo ayay maaragtay Facebooka ka baratay. Ninkii waxay tiri waa ku maalgelinaa, si kasta maaragtay aan kugu soo dhoofin kara iyo qarash kastoon kugu bixin karo. Ninkii maalintaas uuba noqday abtigiis u duceeye. Maaragtay annaga dadkeen reer koonfurta maamahe aad u fara badana maaragtay aan heenaa. Marka qaar kale oo maaragtay shaati caddaha ahoo ninka aan shaqaysanayninoo naagaha maaragtay jeebabkoodii boorsooyinkooda le daba jooga ee furanaaye, hadday naagta usoo marto dhag sii darbeenaayo, ee aan dhehaynin hadduusan guur ka rabin iyo hadduu maaragtay dhaqan ka rabin aan runta u sheegaynin, laakiin biilanaayo, waxaa la yidhahaa shaati Cadde. Qaar kaloo waxaa jira mashaqaystayaal ah oo maaragtay aan rabin inay xooggoodii dhididkooda arkaan, kuwaasoo dhan waxaa la yidhahaa shaati Cadde. Qaar kalaa waxaa jira marka ayagana la yidhaaho abtigiis u duceeye, oo macnaha far inuu qandiciyaba lama rabo, oo gacnihiisa markaa aragtid gacno shaqeynayaba inay ahayn waad dareemaysaa, waa arkaysaa. Dumarkaasuu marka uu daba dhiganaa, mid midi kaleento uu furan karo yuu iska raadsanaa. Marka arrintan wixii runka iyo wixii beenka Ilaahayaa garanaya. Idinka dadka ka warqabo oo xogtaan si fiican u og, walaalayaalow naga soo jaahil bixiya. Aniga waa barnaamij caawa ah idinka idinka raba inaad ifahansiisaan, waayo waan yaabay. Way shaqaysaa yaa layidhi, xoolahay ka shaqaysaa. Qof lacag sida ogaanto xoolaha ka shaqeynayo siduu ku keenayo xoolo westernka laga shaqeeyey, qofka siyaasad ku qaata aseeba sun ku tahay oo maaragtay sahal laguma keeno, oo rafaadka iyo dhibaatada iyo qabowga iyo barafka iyo qajajacda iyo waxa loo maraayo yah mugdi sida yacni dadka lacagta kuma soo gasho miyaa sida maaragtay. Waan yaabay. Tarag tarag tarag, hoo abuu qaado, tirig tirig tirig, hoo abuu qaado, ka qaado, shirkaday taal, shirkaday taal, shirkaday taal. Markii dambe waxaa la yidhi yacni iyadoo filanaynin uu soo furay. Marka horena maba is arkinba, oo waxaa la yidhi shan mar bisaan muraayadda ka arkay tiri, oo maaragtay teleefon kale laga sheekaysanayay, codadkiisiyaa marka lasoo gudbinaa oo intaa marooyaa oo wadan hebelooyaa marooyaa oo kanaa mara. Waxaasoo dhan maxay maanta u tari karaan iyada? Waxba uma tari karaan. Marka waxaa leeyahay maaragtay Eeshiyadaasay ka keentay, wadamo fara badanuu isku soo maray, wadanba wadanka kale lacagta way iska socotay. Hadda lacag $32,000 ayuu ninkan iga dhacay uu iga qabaa. Wixii isku dhudhuufsatay maalinba ilaa 32,000 hal mar ma dirin mogta, mar saddex soo dir, shan soo dir. Mar haddiiba jeebkaada uu furan yaho, boorsadaada ay furantaho, caruurtaadii mustaqbalkoodii iyo maaragtay danahaadii iyo waalidkaadii iyo maaragtay ehelkaadii, waxaadii oo dhan haddaa ka warqabi weyse, ninkaan ninkii ilmaha dhalay oo ilmaha aad haysatid dhalay hadduu yahay oo Africa uu joogo ama Aasiya uu joogo oo maaragtay caruurtiisa u baahanaan rabaa inaan u soo wado aadan dhehaynin, ee nin kale hadda le Facebook aa ka baratay, yacni caruurtan waaweyn yaa u maqan oo maaragtay mustaqbalkooda inaad ka shaqaysid la rabo. Walaalayaalow, dhibaatooyinkaasaa dhacayo oo dumarka Soomaaliyeed maaragtay ma aqaan way xaaran yihiin. Xaaran waxaa la yidhaha maaragtay qofka aan xabadkiisa xabad caano galow xisaab laaba oo la yidhi mogta. Yacni dumarka qaarkood wallaahi waan yaabe, way dhacan tahay un 24 saac dhacana ma ahaan kartaa. Shiiqaane marka ay waxay leedahay ninkaasaa i dhacay, qabiilkiisa yaawaa, waxadiisa yaawa, qabiilkiisa sheegaye. Haddii abtirkiisa ilaa ya la keeno, ilaa alif ilaa ya la keeno, maxaa ninkan maanta laga qaadi karaa? Cid wax ka qaadi karta male. Walaa Soomaaliya wax ka qaadi karin, walaa dowlada iyo waddamada aad joogtid iyo meeshuu jooga haddaa ku dacweysid cid wax kaaga qaadi karto ma jirto. Haddii xataa rasiidyadii ay la imaato, cidaa kaskeeda ku diraysay oo lacagtan qof qasbanaayo maaragtay dhibanaayo oo qori loo haystay ama la dhahayay haddaa iisoo diri weysid oo ku dila ama dadkaana dhammeena ma aheen. Marka dhibaatadana haysato walaalayaalow, qalinka qaata, khayrkiin aad dhaaftiin. 24 saac waxaan kusoo celceliyaa, maxaa diiday dumarkii Soomaaliyeed inay wax bartaan, aqli yeeshaan, yacni maalgashigooda, waqtigooda iyo lacagtooda iyo meeshay cagta dhigayiin iyo meeshay wax ku qabsanayiin inay kala gartaan? Maxaa diiday? Subxaana Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa qasbaayay hadda naagtan? Walaalayaal, idinkaa idinka baahanahay inaad maaragtay iisoo sharaxdaan, iisoo sheegtaan. Waa arrin aan fahmi waayey oon iri maaragtay laazim waa inaad dhex dhigtaa bulshada kugu xidhan, walaalahaada janalka Dhaqaaqa Dhaxashida. In badan warbixin fara badan oo faahfaahsan oo kala dhigdhigan waa idiin soo geliyey, laakiin kan caawa mid aan fahmi kara ma ah. Haddii iyada aad garanaysiin, haddii maaragtay isaga aad garanaysiin ninka laga hadlaayo, arrintan habka ay u dhacday, wax cun xog ogaal ah qofkii ka og wixii sir ahoo iyada ay kugu siraysatay halkaan ha soo dhigin, taas Ilaahay raalli kama ah. Laakiin wixii public ahoo maaragtay bulshada lala wadaagi karo oo aad ka warqabtid oo habka ay u dhacan tahay gabadhan Soomaaliyeed inaan wax ka ogaano, dad kalena ay ku maaragtay quus qaataan. Ileen naagihii waaweynaa markaan dhibaatada haysato waxay tahay hadda le Facebook furasho, hadda le maaragtay TikTok fariisi, hadda le nin shukaansi, hadda le yaaqeeyo. Maxaa waaya naagaha maaragtay waddamadan aan usoo guurnay markay ninka kala tagaan ilmaheeday korinaysaa, ay u jeesanaysaa, ay nafta garab dhigaysaa. Xataa Asia iyo dhulkaas oo dhan waa noocaas iyo Aasiya. Gabdhaha Soomaaliyeed miday keenaysaa way ujeedaa, mid kaley keenaysaa, haddana sidii kala kulmaysaa. Naaga saddex afar oo waxaan aqaanaa yacni meeqa mar niman keeneen oo yacni kii ay kala tageen haddana ku kala keenayso, haddana kii yaa maaragta xumeenayo ku kale, haddana kii hadda iyada waxaa la yidhi warqadeedu maaragta usoo diray. Markay ismehersanayeen nad kale la iska mehersaday maaragtay shan jeeraan arkay tiri isaga dhanba maaragtay masawirkiisa laba maroo markii la mehersanayay mar kale ah iyo in oo maaragtay codad uu usoo didiray iyo intaas lacagtaa un socotay. Adi wuu boobsiinayay marka yacni soo dir, soo dir, soo dir, khalaas. Faransu hadda joogaa la yiri, Yurub uu soo galay mise Ireland uu joogaa in la yiraan jeclahay. Faransa wuu soo maray, yacni Ireland uu hadda ku nool yahay. Si kastay u dacweysay, xataa dowladda maaragta waddanka uu jooga haddii lagu dacweeyo wax aa ka qaadi kartid ma jirto. Waxaa aad raali ka ahayd aad diraysay.
Ood maaragtay iska maxaa ku qasbi karo, walaalayaal? Bal insha Allah muuqaalkan uguma talagelin inaan dheereeyo. Waxaa idin leeyahay bal insha Allah falcelintiina aadaan ugu baahanahay inaan wax fahmo. Maxaa gabadhan kalifayay? Dhibka haayay muxuu ahaa inuu ninkan saan lacagteeda ay ugu dhammayso, haddiiba warka uu jiro oo ay ahayn wax la sameynayo? Ilaa ayaamahan waxaa batay waxyaabo fara badan oo la sameynayo. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaa inaanan ku dambaabin oo arrinkan siduu gabadha ugu dhacay qof og ama laba iyo saddex iyo afar oo si sax u sheegayso inaan insha Allah commentiga aan ka arki doono. Sidoo kale alxamdulilah, waxa waaye fasaxaan soo galay. Insha Allah muuqaalada maalmahan waan soo duubi doonaa haddii Ilaahay yiraaha. Inkastoo markaan fasax galo aan aad u jeclahay in caruurta fasaxa iyagana ay soo galeen inaan waqti badan ayaga aan siiyo. Insha Allah waan wada joognaa, muuqaaladana waan soo gelin doonaa biidnillahi alkariim. Soo wada noqda channelka, share gareeya, like-ta maaragta meel dheer gaarsiinaysaa muuqaalada, commentiyada iisoo qora. 61,000 aa maroynaa hadda, maasha Allah, waa dhaqaaqooyaa channelka insha Allah. Aad waxaan ugu mahad celinaa walaalo fara badan oo waqti walba maaragtay commentiyada kusoo qoro: "Walaalayaalow, gabadhan maa channelka subscribe u saartiin?" Aad u mahadsantihiin walaalayaal, aada u fara badan tihiin. Wallahi waa idinku qanacsana intiina joogto, inta kalena ayagaa iska imaan doonto. Inta isha ka fiirinaysana waxaa laga yaabaa inaan isla jaan qaadi karin inay yihiin. Marka insha Allah waan ku qanacsanahay inta aan hadda marayno. Wax degdegsiine iyo boobsiis iyo buuq oo nagu jiro ma jirto. Alxamdulilah, waan shaqaysanaa, waqtigii aan firaaqo helnana idinkaa idinla wadaagnaa. Marka waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyeeyo eheladii iyo qaraabadii iyo walaalihii iyo sokeeyihii iyo maaragtay gabadhii ku geeriyootay maaragtay Sweden. Xalay markii aan hadalkayga soo qaadayo dad fara badan waxa iisoo qoreen: "Naciimo ehelaan la nahay, Naciimo maaragtay qaraabaan la ahayn, Naciimo dad aan isxigno ayaa maaragtay dhala gabadha." Dad badanaa iisoo qoreen. Marka waxaan leeyahay dadkaas dhan oo igu xiran, walaalayaal, gabadhii geeriyootay Nimco Bashiir, Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Gacanka gardaran oo cadow ahay u gacan gashay oo dhibaataysay oo dishay oo nolosha si xun uga maaragtay qaaday, Ilaah waxaan ka baryaa inuu xaqeeda ka baabi'inin. Walaalaha igu xiran iyo walaalaha ay la dhalatay dhammaan oo maaragtay tol iyo xigaal iyo qof kastoo maaragtay idaawanayo gabadhaas ehel u ahaa, waxaan leeyahay tacsidaas maaragtay aa idin soo diraa, Ilaahay ha u naxariisto. Walaalaha igu xiran ee channelka Dhaqaaqa Dhaxshide, muuqaalkan caawa idinka ayaan gacanta idiin soo saaray, mana sii dheereynayo. Waxaan rabaa insha Allah inaan warbixin buuxdo aan ogaadoon, yacni fahmo maxaa ku kalifi karo dumarka Soomaaliyeed ayagoo hooyooyin ahoo caruurtoodii inay u shaqaystaan oo mustaqbal u diyaariyaan oo maalgashi u sameeyaan looga baahan yahay in ay niman Asia iyo Africa joogo lacagtooda ay ku qarash gareeyaan ilaa 32,000. Lacag yar maahane, ilmaheeda u baahane. Maxaa ku kalifi kari? Iyada kaligeed maahane, dumarka rifaarahan sameynayo oo yacni ku dhex jiro waqti walbo haddana soo cabanayo, maxaa loo qaban karaa? Haddii maanta dhan aad soo cabatido, barihii bulshada aad soo sheegtidood, soo dacwootid, shalay markii aad siinaysa kama warqabin anaga, sababta aad u siinaysa ma ogeen, wax idinka dhexeeyey yani ood ku siisay, cid aad kala tashanaysa ma jirto. Adoon cidna la tashanin, waxaa laga yaabaa hooyada iyada dhashay xataa haddii ay noosha inaysan la tashanin oy wax u sheeganin. Waxaa laga yaabaa in caruurteedii ay la tashanin oy waxna u sheeganin, oy waxaan oo dhan hoosta ay ka dhiibayso, ka dhiibayso, ka dhiibayso. Maanta arrintii markii korkeeda ay ka badatay ee burqatay ay dhibaatootay ayay bulshadii la soo wadaagaysaa. Bulshadiyey, maxaa loo qaban karaa gabadhan Soomaaliyeed? Wax loo qaban kara ma jirto, ani aragtideyda waa. Laakiin wax fara badan oo idinka xog ahoo ogtihiin haddii ay jirto, bal nala soo wadaaga insha Allah. Waa idin salaamaha. Muuqaalkana intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Waxa ay idinka sugayeen waxay noqon doontaa faahfaahinta arrintan inaan fahmo ayaan u baahanahay, adinkaana rabaa inaan idinka fahmo insha Allah. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftide yaa badanaa.